Kala xishoono. Dee ragga Soomaaliyeed waxa ay la xishoonayaan inay ceebta la yimaadaan, gogasha la yimaadaan oo TikTokyada ay soo saaraan. Reality aan isku sheegno, raggeena Soomaaliyeed waa ay xishoonayaan. Ragga Soomaalidu waxay ka baqayaan yowm alqiyaama. Waxay og yihiin maalinkaa maalin ka mida inuu jiran doono, maalin maalin ka mida inuu dhiman doono ayuu ragga Soomaalida og yihiin. Laakiin haweenkeena dayaa falay. Dee hooyooyin waxaan idiin dhalay edab badan, hooyooyin waxaa idiin dhalay maasha Allah, dhaqankii baa la idiin soo baray oo wanaagii baa la idiin soo baray oo sharaf darada haatan caalamka aad ku samaynaysaan waalidkiina idima aysan soo barin. Dee social network baad ku waalateen, markaasaa raggii Soomaaliyeed una caayinaysana. Intaan mararka qaarkood maba daawado, dadaa ii soo dira WhatsAppkayga iyadoo maqaarkana laga siibaya. Marka waxaa lagu leeyahay, maxay Marocco aadeen? War Marocco rajo waay gabadhaas haddayba wiil Soomaaliyeed ee u dhasho cunug, cunugaasi ashhadka ayuu qiranaya oo islaamig ayuuba kuugu dhimanaya. Laakiinse ma eegteen boqolaalka ajnabiga, Kiristaanka, Juushka, Slovakia, Romania, Bulgaria, Poland, mujeda, Lithuania, maxaa, Latvia, Russia guursanaya ma arkaysin? Oo ubadkooda raggii anaga isku da'daheen ubadkooda aan haatan gacanta ku haynin, ay carruurtooda kulli ay badankooda ay ka baxeen qadka. Ilaah soo hanuuniya. Dee ma eegaysaan? Because qofka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay gabadha uu wiilkeeda guursana hadduu kiristaan xitaa yahay. Maya, gabar caddaan buu guursaday. No, gabar kiristaan ayuu guursaday, carruurta dhashana xaaladooda Rabbi subxaana wa tacaala. Wiil Soomaaliyeed oo UK ku nool ayagoo shaqooyin ugu yaraan 40,000, 30,000, 35,000 haysta ma guursanayin gabar Soomaaliyeed. Waayo, social network ayaad ku bahdisheen wiilashii Soomaaliyeed. Hooyo, adigaa wiilkaaga bahdisha markaas taleefonka markaad ku dhegan tahay oo aad asxaabtaada la sheekaysanaysa, Faarax lagu dhuub maroo ku aaday, Faatax Hibilow maroo ku aaday, markaasaad meeshaad furtaba, ma everywhere oo aad furto waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa. Subxaan Allah. Runtii waxyaabaha aadka u yaabka badan oo aadkan ula yaabay ayay ka mid tahay labadan beri idinkaad xayisiin samayseen, idinkaad sii buubuuniseen. Runtii waxyaabaha aadka qosolka u badan aan runtii aan dhegeysto waxaa ka mid ah.
Weydiinin Marookiya balaayaad intaa nagula meertaane, miyaraysi baad nagu disheen maalin iyo leyli. Meelka dhaca waxaa noogu wacan muxubasiintii inaydaan macaan doonan baan marag u haystaaye. Meedhashiya waxaad doonateen madaxya feerfeere mi'ateen gabdhaa baa dartiin taalla meelaha ee haddaydaan midhaa tooba oran mahadho weeyaane dagaal laguma dhayna dhexyaal maanta dabadeede. Inja baasta tii milicsatay dibir kumaa weeli arayaa isdhaqaajiya dila. Maxay dheen Marookana soconna.
Look, at least erey aad u qurux badan, laakiin maxaa ka dambeeyay? Caytin. Heerkaasaan marinaa nolosha, wallaahi alcadiim, aad u adag tahay. Waxaan ku jirnaa 2 bil oo aad iyo aad muhiim u ah, bishan Shacbaan, Rajab aan ku jirno iyo Shacbaan oo fooda nagu soo haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka waa uu dabal yeelaa bishan Rajab ee lagu jiro. Shacbaan sidoo kale, Ramadaan iska badaa. Ilaah wuxuu yiri anaa dhiibaya ajirkeeda. Laakiin iyadoo bishii Rajab lagu jiro oo la yiri saddexdii bilihii waxay ku jirtaa aadka aadku qofka muslimka ugu muhiimka ah, ayaad aflagaado waxaad la fadhisaa social work. Dee raggii Soomaaliyeed baad caynaysaan. Dee guur waa uu burburaa, dee waa la kala tagaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad suurad dhan ayuu kusoo dhegaysta, Suuratu Nisaa, fahma fisirkeeda in guurka la isguursana la kala tago. Aayadaha Qur'aanka dhegaysta. Laakiin haddii la kala tago aad social network soo fiirsato, aad dhegaysato, dhahdo war Saalimkii lagu dhudhuubnaa ayaa iqabi jiray, Saalimkii samba iqabi jiray, war waa maxa? What is the benefit? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri qofkii gogashiisa ka sheekeeya yowm alqiyaama waa la cadaabaya, nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Maalintaad gogashaada xitaa asxaabtaada kaga sheekayso ama walaashaa kaga sheekayso oo hadda iska badaa 1 million people intay soo fadhiistaan ayaa waxa ay ka hadlayaan Sariirtii uu ninkeeda la koray ayay ka sheekeynaysaa. Yaa Allah, yaa Allah, subxaan Allah, waa calool xumo. Soomaaliyey, meelaad u socoteen ma garanayo. Every year balaan cusubaa noo socda. Hadda gabdhihii gabdho kale oo waxaa jira u hoorinayo social network, haddaad gasho waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo gogosha ninkeeda ka sheekeynaysa, kuwa kalena ay u jiibinayaan. Subxaan Allah, aaba cabsidii Rabbi, aaw aayadihii Qur'aanka dushaada ahaa. Wadaadka markuu sheego waxaa leeyahay dee wadaadkii waalna, dee saalimkii waalna. Laakiin waxaa idin sheegaya intaasoo clip oo laysku dirayo oo gabadha gogasheeda ay ka sheekaynayso, ama ninka lugaheeda ay ka sheekaynayso, ama inuu dhabarka wax uu ka lahaa, ama inuu khalkhaloocnaa ka sheekaynaysa, iyo waxyaabo badan oon afkayga qabanaynin. Waayo waxyaabahaasoo dhan waa waxana gubay, waa waxyaabaha ubadkeenana haatan runtii khadka qaldan ay ugu socdaan. Waayo hooyo aflagaada badan, hooyo dhib sheegaysa, raggii Soomaaliyeed hal ama labaad arkaysa. Wallahi way cabsanaya ragga Soomaaliyeed, rabbulkacba been idima sheegaya, mana faaninaya. Ragga Soomaaliyeed waxaa laga yaaba few people inay laga yaabo in ay qolooyinkaasi ay daba kacaan, laakiin la socda, bisha Rajab ayaa lagu jiraa, Shacbaanna fooda bay nagu soo haysaa. In cibaadada iyo wardiga la badiyo ku dadaala. Social networkan intaad soo gashaan 4-5 hourska aad ku jiraraysaan for nothing, fadlan waxaa idinkaga khayr badan inaad wardisaan, inaad wardisaan. Ubadkeeda hadduu arka hooyadii wardinaysa, aabihii wardinaya, ama hooyo aabihii oo sujuudsan, carruurtu way ku sujuudayaan. Laakiin caawa dhan group meel ku jiro intaad iska soo dhex gasho, iska hadasho, walle midaa idin sheegaya, qofka caafimaad ku hadlaa, caafimaad ayuu ku hadlaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay ma sii hadli karo. Soomaaliya Ilaahay xafida. Waa idin sheegay guurguurkan tirada badan oo la guurayo un waa itixaan, ma aha normal. Dadka Soomaalidu weli isma weydiiyaan reality. Maxaa ummad dhan oo la yidhaahdo Soomaali aysan u degin? Kenya, Tanzania, Uganda, Maraykanka, Canada, UK ma degayo. Waayo qofka hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dhanka kale iimaanka uu ka siinin, qofkaasi ma qaboobayo mana degaayo. Waayo cabsida rabbaad ka fogaatay, cabsida rabbaad ka fogaatay. Nin xamanaya Yurubaan ugu imid, naagu waan maqli jir, wax baa xantaan, waa la guuraa, waa la degi jiray, laakiin xoololey ma tihid. Ninka xoolaha ayaa meesha roob ka da ayuu wax u raadiya. Ninka xoolaha leh ayaa wuxuu u raadsadaa dee roobka meeshuu ka da'o ama meeshay biyaha yaalaan. De Talyaaniga joogaan, pizza, mozzarella, pasta bolognese, whatever arabtid meeshaas haddaa shaqaysadnada. Guryaha ugu badan oo Soomaaliya laga dhista Talyaaniga laga dhistay, gabar kasta wiil kasta ay shaqaysan jireen. Dadkii aa la kiciyey, waxaa la yidhi Hollandaa fiican, jab Hollandaa lasoo buuxsaday. Halkii qofood haddana Sweden tegay, Swedena fiican, waa la baxay Norway, waa la baxay Denmark, waa la baxay Finland. Hal mar haddana waxaa la yidhi wo waxa la jiro jasiiradda UK la yirahdaa jirto, waa la soo wada guuray. Marka dadka weli dadkeena akhyaarta ah ama dadka akhyaarta wax daawada ama hooyooyinka ahlu khayrka ha fahmaan in ummad caalamkan hore u joogi jirtay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku itixaamay ficilkan guurka. Waa lagu itixaamay, dad xunay ahaayeen, dad xunay ahaayeen. Waa ay guuraayeen, ay guuraayeen, ay guuraayeen. Subxaan Allah, runtii haddaad qisada aad dhegaysataan, ummaddaasi guuritaanka lagu itixaamay qowmiyadaha ugu xun caalamka soo maray ka mid ahaayeen. Subxaan Allah, waxaa la yidhi subaxiyay guurayaan, meelay degaayaan, waaga markuu baryo inay meeshooda joogaan, ilaah wuu itixaamaya, meeshooda ayagoo joogaan arkaya. Sweden oo guryo leh oo benefit leh oo wax waliba leh ayaa intuu jaf ilmihii carruurta la soo siiyey ayaa halkan la keena, oo Norway oo Denmark, reerihii ilmaha Yurub. Marka waa Nahay, subxaan Allah, waa itixaamanahay, itixaanan ku jirnaa. Cari wiil Soomaali maanta kaa yeela guurse gabar Soomaaliyeed. Waayo aabihiisoo markasta lacaynayo u jeedaa, aabihii lacaynayo oo social network markay daawadaan aabbo un lacaynayo. Ceeb caleyk. Soomaalida wax runta u sheego ma jecla. Haweenkeena waxayba muddooyinkii dambe aad moodaan tii Afrika joogtay, tii Yurub joogtay. Waxaan maqli jiray qofka markuu Yurub yimaado uu la jaan qaado nolosha qaaradda Yurub, uu nolosha caalamka wax uu ka fahmo, wax buu bedelaa. Ummad baa waxaa jirta markay qurbaha soo galeen generationkooda quruxda badnaa waddankooda markay u gudbiyeen isbeddel aad u qurux badan la tagay. Generationkan annaga haatan aan korinayno Africa uma socdaan, gabar Soomaalina ma rabaan. Markasta waxaa lagu blonde hair baan u baahanay aabe. Ma asaa blonde hair? Waa su-aal isweydiin mudan. Maa blonde hair isaga? Ma hooyadiisa blonde hair? Hooyadiisa blonde hair maa. Laakiin wuxuu arkayaa goobta uu ka shaqeeyay inan uu qoslaysa markasta dhexdhexdhex. Marka ragga qosolka bay aad u jecel yihiin, wax u dhoola caddeeyo un. Gabadha Soomaaliyeed kow markuu eego oo maxaad i eegaysaa, waa ereyga gabdhaha Soomaaliyeed lagu itixaamo. De wiilkii dhalinyaro ah oo gurdoonka ah oo rajada lahaa, dee odayaashan faraha ka qaaday, dee odayaashan tageen wixii 50 ka weyn goon toodaad haysata. Sheekada waxaan hadda Maroko la sheegay oday ma ah, laakiinse wiilkii celin waayo suu Maroko ku tago inuu ku isaga u taga wiilashiisee Marokaan at least u guursadaan. Markaasuu wuxuu tusayaa maba jirto sheeko jirta maba ahaba. Laakiin odayaasha hadda lagu xamanayo inay Maroko gabdho ka guursadeen, dee gabar Marokaan nin dhabarka ka jira dooni maysa. Nin waxay rabtaa fit ah oo isku xiran oo maasha Allah ah, waa de banooni xiran bay u baahan tahay. Dooni mayso banooni aaryada laga bixiyey, dooni mayso ka hore aaryada kaga saarteen kubaddan. Kubad aaryada laga bixiyey ee hooyo Soomaaliyeed already aaryada ka soo saartay ayaa wuxuu doonayaa inuu Maroko la tago, soo maha? Dee kubaddaasi Maroko lagama yeelo, ma socoto. Gabdhaha Marookaanka waa ay shidan yihiin, wax shidan bayna doonayaan. Laakiin odayaasha waxay doonayaan waxa weeye dee wiilasha guryaha u jooga dee hal meel ay isku soo at least meeshay gaalo guursan lahaayeen at least Marookaan ha iska guursadaan. Laakiin waxaa ka foolxun maalinta marka lagu keeno hooyo aadan adiga fahmaynin, gurigaaga ay tiraahdo wiil gabadheeda wiilkan u qabaa ee gaal ay tahay, calaamad kiristadu u xiran tahay, weekendiga almahaada la geynayo guri kristaan ah, axadda markay sii baxayaan kiniisadda ay geysanayaan. At least tan waaba muslino, xitaa tuulaba ha degnaatee tuulada masaajid ku yaala ayuu cunug inta dhalinyarada la cararood kusoo dukanaya. Waayo idinkaaba salaanta u diidan wiilasha Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed TikTokyada ka arkay, salaam calaykum walaal, oo halkeed igu baratay, oo halkeed igaga timid, oo yaad ahayd? War guurka hala fududeeyaan dhahna, wax fududeynayo male. 20,000 oo baana ugu yar UK oo wiilka tuku keena. Horaan u sheegay 3 sano ka hor ayaan ka hadlayay adkeynta aad guurka adkayseen. Wiil kastoo Soomaali wuxuu keenay inuu yidhaahdo gabar caddaana bulikaati rabin, xitaa bulikaatiga oo suuqyada lagu iibiyo aanan rabin ayaan raadsanaya. Marka ummaddeena itixaam baa dul saaran, waa aragteen marba wax baana lagu itixaamaya. Mar qolooyin dad qala baana lagu itixaamay Soomaaliya, kuwa isqarxiya baana lagu itixaamay. Waan wada guurnaa, waxaan u guurnay gobollada deriska. Ugu yaraan waxaan yeelanay ugu yaraan 30 calan oo isleheen oo waddan ku dhex samaysanay. Saan u soconay, maxaa la dhahay, wadamada deriska dhib ka qabnaa, wadamada caan jirna, war wadamadan kuwan waa neger, waa black ayaan kor degannahay, aan business nolol ku samaysan. Qaarkood way baxeen, Imaaraadkii guryo ka dhisteen, meelay lacagahaas ku dambeeya ilaa hadda la ogeyn, soo ma garan. Qaar Turkiga galeen, meelay ku dambeeyana la ogeyn dhaqaalahoodii. Fiir ummadda inay itixaam yihiin. UK la yimid, waxaa la yidhi no, UK ma joogi karna, Maraykanka waa inaan u guurnaa. Qaar way baxeen, Maraykanka ma joogi karna, Canadan wax ka raadsanaynaa. Look, marka ummaddaasaan nahay, ummad la itixaamay baan nahay, ummad lagu itixaamay social network baan nahay. Xitaa hablaheena businesska ku jira haddaad eegto oo social network business ku jiro, business 5-6 hours lagu jiraayo wax faa'iida ma laha, ma qurux badna.
Qurux badan businesska waa inuu shay yar ahaadaa, aad ka hadashaa, qadkana aad ka baxdaa, sharaftaada saasay ku jirtaa. Inuu qofka caawo dhan uu soo meel dhex taagnaado oo intaasoo qofood ay soo galaan, systemka dhan uu bedelmo. Waxaan ogaa gabdho runtii wax iibinaya oo markii dambena arkay iyadoo haween ragga iyo wax daran un laga sheekanay, waa ceeb. Marka insha Allah haddii ay baraal ka noqdo, wacyigelinta markastoo loo baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala qof kasta weydinaya, qof kasta qofka kale muslimka uu mas-uul ka yahay. Dee dadka qaarkood hadalku way dhibsanaya, laakiin reality qof ma disha. Yowma yaquum xisaab, aninu ilaah weydin, adinu ku weydinaya. Dee hadda haddaad la gabato, maalin aan lagala gabanayn ayaa jiro, maalin qabri aad gelaysid ayaa jiro, maalin lagu weydin doono walaasha, walaalka, ehelka, saaxiibka, qofka kula degan. Haddaad tahay dadka codka dheer, waa lagu weydinaya: codkaaga maxaad ku sii daysay, maxaad ku sheegtay? Ma tahay mid haddaad qabrigaaga gasho ajir lagaaga qori doono? Ma tahay? Laakiinse haddaad durbaan iyo qashan iyo wax daran aad bulshada la dhex tagto, ummadda aad kala goyso, ubadka aad ka dhaadhiciso waxyaaba aad u foolxun, runtii waa wax aadan u qurux badnayn. Ilaah idin xafida, ilaahna wada xafida. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa runtii cudurkan guurguurka la yiraahdo oo hadda Marokana geey inuu ilaah naga dulqaado. Hadda Soomaaliga dhan waa guduud, anaga buluugland iska aheynay, hadda guduudaaban haysto. Maroko calankooda guduud waay, gariina dhexda dhab loogu soo star ah. Guduudka iyo buluugland kala duwannahay. Marka tolka Marokani u badanooyine ma ahan waxa loo baahan yahay odayga Soomaalida, wiilkaaga loo baahan yahay, Jamiila, wiilkaaga loo baahan yahay, asxaab badan oo ku jirta wiilashiina loo baahan yahay. Dee xaajiga marka hore banoonigii kabaldaariga lagu dheeli jiro aaryada aad ka saarteen horeedi wahabadaaba ka saarteen. Ilaah subxaana watacaala khayr badan ayaan ka rajeynayna. Rabbi subxaana watacaala bilahaani oo runta aada muhiim qofka muslimku ayaan ku jirnaa inaan dadaalno, ilaa dembigeena cafiya. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intay dhimatay inay qabriyadooda waasaco kaga dhig. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii maalin dhoweed qaraxa ku dhimatay oo wiil aan Ilford isla degana ayaa ka mid ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa waasaco ku dhig. Waa qaraxii maalin shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wiil ahlu kheyr, ahlu salaad ah oo runta masjidaan isku baranay ayaa ka mid ah dadkii qaraxaas ku dhintay maalintii shalay. Ilahay waxaan ugu barnaa walaalkeena iyo ehelku ka dhashay inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaa intii ku dhaawacanta qaraxaas inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka barya ummadda Soomaaliyeed aad moodo in qalbiyadooda wada dhaawacan yahay inta badan, inuu qalbiyadooda inuu caafimaad siiyo, waayo qofka kale Soomaaliya hadda ma jecla. Subxaan Allah, waxaan ku noqonay xilli aada u foolxun oo hore loo soo gudbay ayaa runtii ku noqonay. Ilaahay subxaana watacaala ummadana u naxariisto, ummadda xaaladeeda maxumo. Runtii haddaad aragto inta isbitaalada ku jirto Soomaalida oo maanta aanan ehel haysanin, aanan dad haysanin, aanan wax haysanin, aad bay u badan yihiin. Runtii xaalad adagana Soomaaliya ku jirnaa. Soomaaliyey halays daba qabto, Soomaaliyey halays daba qabto. Dee carabkan waa la su-aalaya yowm alqiyaama. Intaasaan idin sheegaya. Ilaa carruurta Soomaaliyeed iyagana albaab khayr badan ha u furo, waayo ubadka markastaan u ducayna. Wiilashii Soomaaliyeed saan duco u wadnay, aan u wadnay, u wadnay, alxamdulillah, ducadii Marokeyba geysaba, at least waddan muslim ay geysa. Waxaa noo darnay uun inaan ducada sii wadno waddan kristaan ugu geyso, ama gabdhaha iska jiibka ahoo qaaradda Yurub joogo oo East Europeanka u badano, just on marriage iftan u baahan, oo runta hadda ayaga naftigooda way aqliyeysteen oo kaama ogolaan qaarkood, laakiin ay kolley uun gabadha Soomaalida ay ka yar raqiisan yihiin. Guurkaad adkayseen wuxuu keenay in carruurta ay kala cararaan. Wiilaka Soomaaliya wuxuu kala that "I'm sorry my friend, £20,000 ayaa deen lagu leeyahay oo arooska ama wixii lasoo contributionka ummadda ay keeneen." Taasoo waxay ka wada cararayaan. Marka fadlan waxaan isku dayno in way qurux badan oo badan ayaan dhowr mar sheegnay, laakiinse ma soconaya. Waxaa taagan qabyaalad, waxaa taagan qarash, waxaa taagan rafaad, waxaa taagan gabadhii Soomaali iyadana le nin Soomaali ma rabo, waayo hooyadeeda maalin kasta social network u fadhiso dhehaysa, "Waar Faarax looga dhuub." Daanima lagu dhuubin, adee ku taalla. Dad lagu dhuudhuubanaa jira, laakiin dadka dhan isku qas. Haddii xaajigaaga lagu dhuubnaa, horta mayn inaad shareecada Islaam aad suuqa la soo gasho, aad sheegto. Dee wixii nolosha adiga xaajigaada idiin maro, wallahi alcadiim, waa kabaa'irada ugu waaweyn ee yowmalqiyaama dadka lagu cadaabi doono, siba haweenka. Ama ninkii ka hadla xaaskiisa ama xaajiyadii ninkeeda ka hadla, xitaa markay kala tageen ma ka hadli kartid.
Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu idinka dhigay hal. Inaad sheeg sheegtiin maaha, xishooda. Dhaqan waxaa jiray Soomaaliyeed oo aad u qurux badan. Hooyo Soma hadda kahor la hadlay ayaa waxay tiri, guriga gabadheeda ayaan tagay. Marka waa one bedroom. Gabadhiyaa fag tiray, qolkay gashay, hooyo soo galay tiri, waxay tiri, dhegeysa hooyo, anaga dhaqankaasi ma leenahay. Wiilkii gabadh wiilka qolkiisa ma galayo, waayo anaga ma galno gabar la guursada qolkeeda ma galno. Halkan inta la fadhiistaa heesa lagu shidanaya, waa wiilka sariirta uu gabadhiisa gabadha uu ku guursaday. Look, dhaqankii quruxda badan aan lahayn afkaba iska badaa. Heer waxay ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay taagnaayeen, ma fadhiisanayo qolka wiilka gabadheyda qaba. Maasha Allah, heerkaasaan soo marnay, alxamdulillah. Aan kuwaas Ilaahay iga mid yeela. Hal xisaabtamase asxaabay, mar waliba intaan barnaamijkan gabagabeyn waxaan dhahay ducada dayaan laga reebin, haliisoo duceeyo. Muddooyinkii dambe waa iska xanuunsanaa dee, alxamdulilah, dee intii darneed waan soo gudbay. Ilaahay waxaan ka baryay intii iisoo duceynaysa intaan xanuunsanaa oo xaaladeeda iska bariga dhexeed xilligaas, halkii bar iyo bar ama 2 bilood aan iska leh, aad baan idinkaga mahadnay. Jasaakum Allah khayr. Ilahay waxaan idinkaga baryay inuu ajir xasanaad idinka siiyo. Qofka in lacag la siiyo, in loo duceeyo, ducada aad u qurux badan, waayo qof ahlu khayra ku jira. Qofka markuu xanuunsado dareemi karaa macaanka caafimaadkuu leeyahay. Wacyicelintan waxaa weeye qayb ka mid ah nolosheeda. I like in ummadayda ay noqoto ummad wanaagsan. I like ummadda Soomaaliyeed inay janno wada galaan. Waxaan iska ehbinayn wax kale maaha, qof shaqsina ma haysano, wax kale kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa saan anaga ku badbaadnaa, ubadkeena inaan ku badbaadaan. Reality maanta waxa calool xumo ah in social network uu haysto waddan anaga aananba garanaynin. Hal odayo halkaasi taga la yirahdo ragga Soomaaliyeed oo dhan way tagayaan. Runtii kiraam kaatibiin dee waa la iska qoraya, waa la iska qoraya wallahi. Buuggaasi yowm alqiyaama lagu siin doono, judgment day, yowm alyaquum xisaab, ha buuxsanina, ha ku buuxina wax aadan waxba ka ogeyn. Gabdhaheena waa gabdho sharaf badan. Reerkii gabadha fududeeyana ajir bay ka helayaan, reerkii gabadha adkeeyana dee waxaa weeye iyagaa marka dambe ogaan doona wanaagga in guurka la fududeeya uu leeyahay. In maalin keliya 20,000 laga baxo waa laga macay. Intaasoo keliya waa waxaan isku waanino. Wixii dambi naga dhacay Ilaah subxaana wa tacaala nooma qaada, laakiin waxaan ognahay Ilaah subxaana wa tacaala de waa uu ku weydiinaya. Waxaa weeye jazaakum Allah khayr walaalaha khayrka oo commentka iisoo qoray. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa labadan bil ee khayrka badan in aan iska wacyigelinno waxyaabaha isleenahay hal dadka ha ka badbaadaan. Ilaah idin xafido yaa rab, ilaa awlaad awlaad saalax idinkaga dhig. Hooyo kasta waxay qaboobaysa ubadkeeda markuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalax kaga dhig ku naxariistaan. Aabo kastana sidoo kale. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa runtii arrimaha aadkan u falanqeeyay oo ah bahda ku waalatay Morocco maba jirto, wax jira maba aha, waa wax uun la babooniyey. Caawo caagaas aan gacanta ku haysto oo biyaha laga cabo, haddii aan xayeysiin ku sameeyo birita dad badana shirkadda ka doonanaya. Sidoo caagan waa lagu qasbay, waxaa la yidhi maalinta 1 litir bar ka badan ma cabi kartid. Markaa biyihii la cabaayaba laisku qiyaasaya meesha. Waxaa dhi Mr. Dore, you can drink more than 1 liter and a half. Before ka badan iska cabi jira, xura ah, mid kaloo weyna ay yaal oo 2 litir bar ah. Laakiin now they say Ilaa irsaaqada manugu yareey la yiri biyaha cabeys, you have to reduce. Heerkaas sheekada gaarsiisanta waad dareemi kartaan. Marka caafimaadka macaanka uu leeyahay, qofku waa xor, wuxuu doonu cabaa, wuxuu doonu cunaa, wuxuu doonu samaynaa, laakiinse inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriso ayaa muhiim ah. Maalmo hore ilaa intaa maba hadli karin, qof kasta indhahii ka dareemaya umaleynaya xinjir inay yihiin waxaa weeye. Laakiin sidaa tahay waxaan is dhahaa marar qaarkood, waxyaabaha qaarkood markaan arko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii xitaa naftu ay kaa baxayso, waa inaad ku dhimataa weyga ugu quruxda badan, adigoo ummadaada ku dhex jirtidoo kheyrka iyo wanaagga u sheegaya ka dhex bax. Yaan lagu dhihin ninkaas dhibaato badan u sheegaya, ninkaas waa uuna dhibi jiray. Subxaan Allah. Marka ducaan isku ognay, nin rag waxa ugu wanaagsan kan gelgisha, ninka rag waxa ugu wanaagsan kan xitaa markuu xanuunsan yahay gelgisha ilaa dhinacayga dhulka laga dhigay. Yaad igu ogtihiin inaan garabkeena insha Allah yaxfid Allah ubadka reeraan ilaah badbaaday yaa rab. Taasaa muhiima. Guryaena hadday qabooban anagaa wada qaboobeena. Intaan barnaamijkeena kuwa kale oo xiisabada iskugu imaan doona, asxaab, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.